Alxamdulilah, waa graduate maanta, si fiican waaye, wax kasta waa ii fiican.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahnay.
Aad iyo aad baan ugu maasha ugu barwaaqaysannahay. Iskuulka Ilaahay baa noo nimceeyey, ummaddii waa ku badbaaday, carruurtii waa noogu badbaadeen. Jisakallaahu khayran jisaa baan leenahay kuwii noo furay oo fekerka lahaa.
Very happy graduation. We're all happy. We're all happy we graduated. Alhamdulillah.
Ugu faraxsanaynaa meeshaan kasoo qayb galo farxaddan iyo graduationkan oo 2024 ciyaalka iskuulkan dhiganayo.
Iskuulka Math and Science Academy oo xaruntiisu ay tahay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka tirsan ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo waalidiinta ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horeyn xafladaasi hadal qiimo leh ka jeediyey maamulaha sare ee iskuulka Math and Science Academy, Al Ustaad Cabdilfataax Cabdiraxmaan, oo u hambaliyeeyey ardaydii ka qalin jebisay galaaska sideedaad. Waxa uuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho, waxauna u mahad celiyey waalidiintii soo barbaarisay ardaydaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning, parents, teachers, friends, and graduates. We are here to celebrate the great academic achievement of these teenagers for graduating middle school and moving to high school. Their hard work and dedication has paid off. Good job, guys. Many of these graduating today have been at RMSA since kindergarten, and I have seen them grow all through middle school. You are all smart, talented in many unique ways, and I'm happy to report that all eighth graders passed the NWEA test. All of you. This is not the end of your education journey, but the beginning of a new chapter that will see you through high school. To all of you, I wanted to wish you the very best in your studies. It was indeed my pleasure to be a part of your journey in the last 9 years. Please join me congratulating our graduating class. Thank you. Waxaan rabaa inaan waco Maxamed Jaamac oo runtii shaqadan dadka ka soo shaqaynaya ka mid ahaa, inkastoo ay badnaayeen, laakiin isagaan rabaa hadda inaan u yeedho. Wuxuu nagala hadli doonaa mergingka sanadka soo socda, insha Allah. Waxaan noqon doonaa one school. Waxaa meesha ka bixi doona STEM, waxaa soo hari doona RMSA. Marka Maxamed Jaamac oo hawshaas aad ugu mashquulsanaa baan rabaa inaan u yeedho si inuu kugu sharaxo. Sarow, Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Siduu Cabdi sheegay, iskuulka Rochester Math and Science waxaa la furay 2004-tii, kabacdina STEM Academy waxaa la furay 2010-kii. Marka waxay ahaayeen laba iskuul oo hal building ku wada jira. Marka waxaan rabnaa July 1-deeda labada iskuulba inaan isku darno. Marka iskuulka Rochester Math and Science Academy wuxuu noqonayaa kinder ilaa 12 grade. Magaca STEM Academy baa ka baxaya hawada. Marka wuxuu noqonayaa Rochester Math and Science Academy K to 12 school buu noqonayaa. Arrintaasaan rabay waalidiinta inaan la socodsiiyo maanta, maadaamaad timaadeen aan warkan ka siiyo. Markaa saasuu la socda, iskuulka Rochester Math and Science Academy K to 12 uu noqonayaa. Waxaan kaloo inku dari lahaa ardayda 8 grade ka qalin jabisay maanta high school bay u socdaan. High schoolku waa more serious marka la dhinac dhigo muxuu ahaa middle schoolka. Inaad waxbarashadooda la socotiin. Ardaydan waxaa laga rabaa 24 credit inay ku qalin jabiyaan markay high school dhammaynayaan.
Magacayga waa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhaheenna oo qalinjabiyey 8 grade, maasha Allah. Ilaahay waxaa uga rajaynayaa sanado badan oo soo socda inay noo qalinjabiyaan, maasha.
My name is Ayaan Xasan. Waxaan ku faraxsanahay maanta ee 8 grade oo noo graduate.
I'm so happy. Alxamdulilah.
Ah, period. Anyways, graduation day, guys.
Anigoo magacayga leedaa Cali Yuusuf Xasan Cali Dhaqsaale ku magac dheer, maanta oo ay tahay maalmaha igu farxadda badan, wiilkaygii Maxamed Cali Yuusuf Xasan oo agta taagan oo maanta ka graduate gareeyey iskuulka hoose, middle school, oo high school u gudbaya next year. Aad baa ugu faraxsanahay isaga iyo dhammaan dhallinyarada iyo carruurta la qalinjabisay oo Soomaaliyeed 100%. Waxaa weye taas waxayna tusaysaa inaan maanta nimcada aan haysanno Rochester in aanu ka qalinjabinayno iskuul Soomaali keliya ay noo maamulayso, Soomaali keliya ay noo dhigato, macallimiintuna ay yihiin macallimiin professional oo caddaan ah iyo Soomaaliba. Waa wax Ilaahay mahaddiisa. Marka dadka moodaya dibadaha jooga oo Afrika jooga u malaynaya inaanu adduun xuduuddii ka baxnay, waxaad ku farxdaan inaan annagoo Maraykanka joognaa inaan Soomaaliya joogno kale ay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay maanta.
Axmed Caray Rooble, waxaan u imid maanta wiilkayga Ashraf, maasha Allah, oo graduate goynaayo. Marka waa ku faraxsanahnay maanta. Ashraf, aabba, adi ka warran?
Waa fiican ahay, si fiican.
Sidee kula tahay farxadda maanta habii soo?
Fiican, alxamdulilah, waa graduate maanta, si fiican waaye, wax kasta waa ii fiican.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahnay. Waxaan leenahnay graduation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan jaaliyadda Rochester. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan joognaa graduation 8 grade aan Rochester. Waxaan soo taagnaa sanadkii 20aad weeye oo iskuulkaani furan yahay, aan maalin walba graduation samaynayno. Waxaan samaynaa kindergarten to 8 grade to high school. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay haddii ayaa laga maqnaanin, qofkii ka maqan waxa weeye wax badan baa ka maqan. Aad iyo aad baan ugu maasha ugu barwaaqaysannahay. Iskuulka Ilaahay baa noo nimceeyey, ummaddii waa ku badbaaday, carruurtii waa noogu badbaadeen. Jisakallaahu khayran jisaa baan leenahay kuwii noo furay oo fekerka lahaa. Waxa weeye hadda waiting list baa loogu jiraa, ilmo ilaa 600 oo arday baa dhigata oo nooc walba leh. De waxaan leeyahay state badan baa looga soo guuraa. Maalin walba waxaan ku jirnaa farxaddaas iyo damaashaadkaas. Aad baa idiin salaamayaa.
Assalamu alaikum. My name is Yusuf Ali. I'm in 8th A. I had a happy day. This graduation is so great today. Like, mashallah, mashallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamino Luxus. Aad baan oogu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda, diintooda, dalkooda anfacan inuu Ilaahay inooga dhigo. Maasha Allah, hambalyaan leenahay, hambalya. Aad baan oogu faraxsanahay. Newskana aad baan u salaamayaa iyo ummadda maanta halkan ku wada kulantay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga dirayaa wiilkayga Maxamuud Cadaawe oo maanta qalinjabintiisa ay tahay, asaga oo aan maanta 8 grade ka baxaya. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardaydii ka qalinjabisay fasalka sideedaad oo u gudbaysa dugsiga sare.
Magacayga waa Cali Maxamuud Xuseen Jaras. Maanta waxaan joognaa iskuulka Rochester Math and Science. Maanta waxaa markaa intaasoo arday ah oo kumanaanaya maanta yani waxay ka baxayaan dugsiga dhaxa, 8 grade ayay ka wada baxayaan dhammaantood. Aniga waxaa noogu jiro reer Cali Maxamuud anahay, Muxsinaa noogu jiro, Muxsin Cali Maxamuud Xuseen Jaras oo ka baxaya dugsiga dhexa, dugsi sare ayuu gelayaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin waalidiinta, macallimiinta iyo TV-ga, waalidiinta, dadka dhan oo ka soo qayb gala, aad ayaan wada salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Culusow, maanta waxaan ku faraxsanahay qalinjabinta gabadhayda Xafso Cali Culusow oo maanta ka qalinjabisay dugsiga dhexe ee Math and Science Academy. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan oon la qaybsanayo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhigta iskuulka badbaadiyey ee gacan qabtay ardaydayna Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Rochester. Xafso, insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaa aabbe horumar iyo waxbarasho Allaha kaa dhigo gabadhii u adeegta dalkeeda iyo dadkeeda. Aamiin aabbo.
Aamiin.
Magacaygu waa Cabdicasiis Diiriye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wiilasheennii oo ku guulaystay oo maaragtay ka qalin jebiyey grade 8. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guulaysta, horey u socda, saasaan idinku gubaabinaynaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Khaalid Cabdicasiis. Maanta zaid ugu faraxsanay inaan meeshaan ka soo qayb galo farxaddan iyo graduationkan oo 2024 ciyaalka iskuulkan dhiganayo. Waa ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirajiib maxaa أنا maxaa Cabdirajiib Bolaale, coach Caydiid weeyaan. Maanta waa farxanahay, maanta waa qalinjinay, alxamdulilah. May Allah make it easier for us, insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Eight grade-ka oo ay u qalinjibinayaan nine grade-ka ee high school u gudbayaan. Maantana waxaa farxaddeena aan ku muujinaynaa, maadaama ilmaha aan macallin u ahaa oo ka mid yahay Najiib Cabdifataax Mubashar, ayaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb gala graduatekooda ay u gudbayaan eight grade-ka. Soomaali Rochester Media waxaan leeyahay iyo guddoomiye Ferow iyo wariye Culusow, dadaalka awadiin waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Iskuulkana Stam aad u mahadsan yahay. Maantana aad ay dadweynaha ka soo qayb galana aad ay u badnaayeen, wayna ku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay inta dhimanna cayaartooydeeda iyo wiilasheeda, waxaan leeyahay inta dhimanna Allah nii fududeeyo, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay maxaa la dhahaa? Yaasmin Cabdiraxmaan.
Samsam Cabdiraxmaan Axmed.
Hodan Cabdiraxmaan. I am her niece. I'm her auntie.
ما شاء الله تبارك الله.
We're so proud of you, auntie.
Aad baa ugu faraxsannahay, maasha Allah.
تبارك الله. We are so proud of you.
Iskuulka Rochester Academy aa joognaa, maasha Allah. Waxbarashadiis meel fiican u maraya, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsannahay. Communityga dhan isku imaada, carruurteena qalinjabisay eight grade, maasha Allah.
Congratulations. We love you.
Somali Rochester Media.